Sare iyo Golaha Shacabka, Guddoomiyaha Gobolka Shabeellaha Hoose, Guddoomiyaha Degmada Baydhabo, Guddoomiyaha Degmada Waajid, dhammaan waxgaradka iyo marti sharafta ka soo qeyb gashay kulankan, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Runtii kulankan waa kulan muhiim ah, waana dareemi karnaa dhammaantaanada marxaladda hadda Koonfur Galbeed ay ku sugan tahay, hadday tahay dhinaca amniga, hadday tahay dhinaca siyaasadda iyo hadday tahayba dhinaca arrimaha bulshada. Sidaad la socotaan, Soomaaliya maanta waxay wajahaysaa jiha mugdi ah oo Ilaah uun garan kara xilliga laga bixi doono mugdigaas. Soomaali khilaaf kadib, waddanka hadda aan joogno waxaa lagu heshiiyey in Soomaaliya ay qaadato nidaamka federaalka ah si ay u noqoto state walboo jira oo u noqdo state iskiisa u taagan, laakiin ka mid ah federaalka, taasoo ujeeddadu ay ahayd wixii qadiyad ummadeed ah ama ismaamul oo stateyada inay xor u noqdaan, waxaana ka mid ah inay dooran karaan hoggaankooda. Waxaan dareemaynaa Koonfur Galbeed waa lagu soo duulay oo weliba waxaa loo adeegsaday ciidan Jamhuuriyadda Federaalka ka dhexeeyay iyo hubkii ciidamada qalibkiisada ee beesha caalamka ay ugu deeqday. Waxaad dareemi kartaan soo duulitaan inay tahay dowladdii oo ugu horeeyo madaxweynaha muddaxileedkiisii dhammaaday ilaa saraakiishii ugu hooseysay Baydhabay isku soo shubeen, oo waxaa yimid madaxweynihii, waxaa yimid taliyaashii oo hay-adihii amniga, waxaa yimid wasiiradii, dhammaan Baydhabaa la yimid, iyadoo ay horboodayaan dad deegaanka ka soo jeeda oo fulinaya qorshe aan la ogeyn meeshuu ku dhammaan doono ee uu wato Xasan Sheekh uu wato. Marxaladii iyadaa waxaa ka dhashay, waad dareemi kartaan, in madaxweynihii iyo nidaamkii ka jiray Koonfur Galbeed la burburiyo, dalkana ay ka soo baxaan oo maanta meeshan ay nala fadhiyaan. Waxaa la socotaan baarlamanka federaalka ah laba qaanuun oo ansixiyey, waa qaanuunka doorashooyinka iyo kan guddiyada madax bannaan ee doorashooyinka, saddex aan yiraahdo, iyo qaanuunkii ahaa axsaabta siyaasadeed. Intaasba la iskuma raacsanayn. Sida caadiga ah, qawaaniinta marka la rabo in la sameeyo, cidda adiga u samaynaysid qaanuunkaasi baarlamaanka waa inuu kala tashada. Haddii aad rabtid in aad dejisid qaanuun la xiriira doorashooyinka, dadka doorashada qusaysa waa inaad kala tashataa. Waan u jeednaa dadkii doorashada ay qusaysay oo ugu horeeyo madaxweynihii toddobaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waa tan hadda gurigiisa inta la weeraray la leeyahay xaafadda Cabdicasiis ma degi kartid. Waxaa la mid ah Khayre, ra-iisul wasaarihii xukuumadda federaalka ee baarlamankii 10aad, isagana gurigiisa lagu weeraray. Keliya waxaa loo weeraray deegaankaas waa la yaqaanaa, Bermuda. Ra-iisul wasaaraha waa deegaanka keliya uu kasoo keliya ma dhihi karo, laakiin waa deegaan uu kasoo jeedo oo ehelkiisa iyo qaraabadiisa ay degan yihiin. Xadgudubka noocaasa marka waxay ku tusaysaa dalka mugdiyuu ku jiraa. Waxaan kaloo leenahay qolada hadda Xamar fadhida oo dadka deegaanka beenta u sheegaya oo dhahaya annaga waxaa doorasho waxaa la galay oo laga soo bilaabo, maxaa la yidhahdaa, dowladihii hoose, oo waxaa la doortay baarlamankii Golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo hadda loo fadhiya la leeyahay waxaa la dooranaa madaxweynihii Koonfur Galbeeda la dooranaa, waxaasi wax sharci ku fadhiyana ma aha. Waxay sheegayaan dalkan shuruuc iyo qawaaniin uu leeyahay, stateka wuu ka madax bannaan yahay. Yacni waxaad dareemi kartaan dowladdii federaalka soo guurtay, waxay usoo guurtay Koonfur Galbeed. Oo waxyaabaha iigu yaab badan oo qof ka mid ah dadka deegaanka maalin intuu isoo wacay ii sheegay waxaa ka mid ah qolo sheeganaysay axsaabta siyaasadda oo ka tartamaysay magaalada Baydhabo, codadkii ay heleen dadka deegaanka dad ka mid ah inay ka iibsadeen. Cajaa'ib waay. Oo weliba magaalada Xudur xisbi intuu tegay oo uu yidhi aniga waxaan ku guulaystay codad intaasi la eg, marka haddaa rabtid xildhibaan inaad ka noqotid golaha wakiilada Koonfur Galbeed ama aada rabtid inaad golaha deegaanka degmada Xudur aad rabtid, dhaqaalo noocan oo intaa la eg waa inaad bixisaa. Wayna dhacday. Waxyaabaha weliga annaga aan ka hadli jirnay waxay ahayd xeerka doorashooyinka oo hadda la leeyahay waa close list oo single constituency, oo macnaheed uu yahay hal deegan doorasho iyo liiska xiran. Waa kas liiska xiran waxaa ka soo baxay natiijadiisi haddayba sax tahay liis xiran, because selectionka ama qofku wax soo xulaya waa guddoomiyaha xisbiga waay. Ee annaga waxyaabahaan ka hadli jirnay waxay ahayd kursiga iskiisa loo doorto, because Soomaali 4.5 ay wax ku qiibsatay. Marka qof walba si uu u helo xaqiisa waa in kursiga toos loo doorto, aan la doorin liis xisbi uu soo gudbiyey. Waxa Xasan Sheekh hadda uu sameeyey liisaa la dooranaa uu yidhi. Marka waxay dhashay in dadkii deegaanka u dhashay oo qawaaniinta iyo shuruucda iyo xuquuqdoodii dastuuriga aan aqoon ay maanta dad kaloo meel ka yimid oo warqada intay soo samaysteen isku magacaabay xisbi inay yihiin ay ka iibsadaan kuraastoodii oo ayaga xaqa ay u lahaayeen. Runta haddaan isu sheegno, dadka Baydhabo fadhiya dhammaantood waxay fulinayaan qorshaha Xasan Sheekh oo qorshahaas mugdiga oo aniga aan sheegayo. Labada oday oo meesha fadhida oo maanta dhahaysa waxaan u tartamaynaa kursigii hoggaanka Koonfur Galbeedaan u tartamaynaa, oo la hubo oo weliba dadka deegaanka hadda ay kuu sheegayaan ay leeyihiin meeshay fadhiyaane waxay rabaan inay u tartamaan kursiga. Wareedhe, maxaa kursi u tartamaysaa? Ciidanka adiga yani ilaalada oo meesha fadhiya, ciidankii Daraawiishta Koonfur Galbeed amaan idhaahda ciidanka booliiska gaarka ah ee Koonfur Galbeed magaaladiiyaa laga saaray. Maalintii ugu horeysay ee ciidanka Xasan Sheekh uu magaaladaas ku qabsaday uu yimidna wuxuu sheegay in ciidanka Koonfur Galbeed ay ka baxaan deegaanka. Waxaa ugu yaab badan marka dadka meesha fadhiya dad ka mid a inay maanta ay ku doodayaan way leeyihiin ciidankii booliiska gaarka ah Koonfur Galbeed argagixiso waay. Ee horta marka ugu horeysa waxaa fiican bal horta kelimadda argagixiso in la fahmaa fiican. Ma ninka Xamar ka soo duulay oo intaasoo technica ah soo qaatay oo intaasoo ciidana isku soo urursaday oo deegaan dadkiisii xor ay yihiin oo maamulkooda u madax bannaan kusoo duulay maa argagixiso ah, mise ciidankii booliiska gaarka oo Koonfur Galbeed ay lahayd oo amniga shacabkaasi sugaya argagixiso ah? Waxay la tahay dad dhunsan waayo. Argagixiso, kelmadda argagixiso waxaa waaye qofka shacabkaas nabadda u diiday, u diiday xuquuqdii ay lahaayeen oo dastuuriga, kaasa argagixisaa. Ciidanka booliiska gaarka ee Koonfur Galbeed waxay sugayaan amniga shacabkaas deegaankaasay sugayaan. Mana aha dee ciidan maantii shalay abuurmay maaha. Inta Koonfur Galbeed ay jirtay oo isbeddel uu socday ee hoggaanada, waa ciidan ay tababarayaan dowladaha saaxiibka la ah dowladda federaalka, ama ha noqoto dowlado si saaxiib ula ah gaara dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Ciidankaas haddii argagixiso ay noqdeen oo adiguna saaxiib oo aada madaxtooyada fadhido oo xitaa adiga aadan ogeyn cidda hadda Ku ilaalinaysa meel ay ka yimaadeen iyo meel kale, ciidankaagiina ay magaalada ka maqan yihiin. Waxaan qabaa dadka mas-uuliyiinta sheeganaya meesha fadhiya, ceebay idinku tahay wiilashiina inaad ku tilmaantaan inay yihiin argagixiso. Ma rabi hadalka inaan dheereeyo. Annaga waxaan ka mid nahay Soomaalidaasaan ka mid nahay. Xamarka waxaa ka socdana waa la socotaan, dhinaca siyaasadda aadaad ula socotaan. Meel dad heshiisa meeshaasi ma joogaan. Teedi kalena dowlad goboleed kale hadda waxaan ula jeedaa dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada isma hayaan, oo Jubbaland gacan kuma jirto oo heshiis ma aha dowladda federaalka oo dhan yaan dhihinay Xasan Sheekh iyo Puntland mar horaa badee gacanta bidixa waa bidixda la isku salaamay. Koonfur Galbeeda ugu dambeysay waa kan hadda la burburiyey oo odayaashii meesha ay fadhiyaan oo ay leeyihiin ilmaha annaga argagixiso ah, si kursigaas ay uga fadhiistaan. Waxaan leenahay marka annaga Soomaalidaasaan wax la wadaagnaa. Soomaaliya waxay ku heshiisay qof walba masiirkiisii asaga in uu u madax bannaan yahay. Wax walbo Soomaalida ay ku heshiisaan daraf ka nahay ama qeyb ka nahay, laakiin waxna lagu soo duleeyey annaga diyaar umini inaan qaadano. Hadalkayga waxaan kusoo gebagabeynayaa, xuquuqdaanada intay maqan tahay waa halgami doonaa, mana aamusi doonno. Aad iyo aad umahadsantii.
Ku yahay kartida badan, ku yahay lagu wada kaftamo, ku yahay keliyowdaye, ku yahay adigu adigaase, ku yahay kararkaaga badan, ku yahay lagu wada kaltamo. Ku yahay kartida badan, ku yahay lagu wada kaftamo, ku yahay keliyowdaye, ku yahay adigu adigaase, ku yahay kararkaaga badan, ku yahay lagu wada kaltamo.
Kaambayn ku kadeed miyaa, ma kurbiyo kurka goyn miyaa, maatada kaashiisa iyo maamuladii kaare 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 ku garaac miyaa, kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miyaa. Kaambayn ku kadeed miyaa, ma kurbiyo kurka goyn miyaa, maatada kaashiisa iyo maamuladii kaare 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 ku garaac miyaa, kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miyaa.
Marka dorooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Cudur iyo Buura Kaba? Maxaa loo kaba kabaynaya, loo kaba kabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo Maylan, Kariimow maxaa galay? Marka dorooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Cudur iyo Buura Kaba? Maxaa loo kaba kabaynaya, loo kaba kabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo Maylan, Kariimow maxaa galay?
Uku yahay dhakani marna dhakan, uku yahay.
Kolna nugul ku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Ku yahay kakane marna kakan, ku yahay nugul kolna nugul, ku yahay balanaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Ku yahay kakani marna kakan, ku yahay nuguli kolna nugul, ku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Ku yahay kakane marna kakan, ku yahay nugul kolna nugul, ku yahay balanaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Ku yahay kakani marna kakan, ku yahay nuguli kolna nugul, ku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Ku yahay kakane marna kakan, ku yahay nugul kolna nugul, ku yahay balanaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Ku yahay kakani marna kakan, ku yahay nuguli kolna nugul, ku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Ku yahay kakane marna kakan, ku yahay nugul.